War si update garee waxa halkaas wixii qaadanaya inay update garee, waxa kalena halkaa report ku wada qor.
Hay.
Inaga wada diyaari.
Hay.
Naclaa ku yaal.
Hay adeer.
Balaayo baas baystaan waa jin dagaagay, waa digsi xagato.
Hay.
Horta waxaa la yidhahda ma kuu sheegay? Qolada Garxajisee Kulmiyaha aad ugu shaqeysa waxaa la yidhahdaa jin dagaagay.
Haye.
Qolada Habar Jecla digsi xagato.
Alla, anigu kuwa digsi xagataan naqaan, weli way murdiyaan.
Qolada ara mataqana waxa la yidhahdo?
May.
Hunguri maskax. Wallahi bile hunguri maskax ku dhanoo bud bay sitaan oo way wareersan yihiin. Haddii meel qado Kulmiya uga soo qaado hunguri maskax ku dhaco, bud bay madaxa kaa saaray.
Waa adeeray, adaa ku wata hunguri maskax. Reer Xamarku wuxuu yaqaanaa qofka ugu iimaan kale ugu waana.
Kuwa ugu iimaan kale waa hunguri maskax.
Wallaahi bilaa hunguri maskax reer Xamarku wuxuu yaqaanaan abaayo hunguri maskax maa qabtaa adi.
War Habar Jecel waa digsi xagato, Garxajis waa jin dagaagay, Carabku waxa weeye hunguri maskax.
War assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War maxaad haysaa waryaahe? Waa la odaynayaa imikee.
War iska deg, Orama yahay, Orama yahay, iska deg.
War de adiga Orama Habar Jeele maxaa dhahay?
War Oramaa tahay, iska deg, Oramaa Soomaali baa.
War de Habar Noosa baanahay, maxaa dhahay?
Waryaa.
Oramaa tahay, Kulmiyaad sida tahay.
Dee waa la wadani waan iska daynay, maxaa Kulmiya baa lacag siiyey, ma garat?
Xulxulus fadhaa.
Bal adeer ka war, Ilaahay baan kugu dhashay, waa Oramadii jinacsana laga keenay.
War wadani, war de wadani lacag uu siiyo kaarkashi buu ka iibiyey, ma garat saayib?
Intee fadhaa?
War waa qoladii la cusbayde ee la keenay weeyaan ee Habarnoosaba halkan degan, ma garat?
Ee xulxulus fadhaa.
Kulmiya baa lacag siiyey walaalo, ma garat? Kulmiya baan noqonay anagu, Habarnoose iyo Garxaajis lama sheeganayno walaalo, waan ka baxnay, ma garat?
Adu markaa maxaa naga rabtaa imika?
War dee waan Habar Jecla iyo Garxaajiska baan salaamaya walaal, iyo Habar maa kan dhakada weyn.
Markaa kaadh ma haysataa adigu? Ii kaadh ma haysataa?
War adigu dee Habara walbaa tee dhakada weyn le aamin dee reerkaaga maxaa kaa maxaad u
Waaye, anu habar kaadh ma haysataa aad ku codanayso kaadh?
War ma ku tusaa saaxiib?
Kii kaadhkii ma haysataa, kii kaadhkii?
War waan ma ku tusaa baan ku leeyahay, maxaa dhahay?
Haa, itusbal.
Laakiin kan meesha fuushan waa qolama saaxiib?
Oo adigu Oramaaba temaad kala baratay qolooyinkii.
War anigu Habarnoosa baanahay, ma garat?
Habar hee?
Habarnoosa baanahay walaal, qoladii laga soo keeyay halkan dee Baabul iyo Dhagaxle.
Yaa ku soo kaxeeya marka?
Dee baa soo keeyay oo lacag baa lacagtii bay way qaldeen, ma garat?
Waryaa, naga tur, naga tur.
Maxamed Cali Bila miyaa?
War tur waxa.
Sakariya dee walaalo, kii dee berigii halkan yimid, ma garanaysid?
Wagar wagar.
Adigu markaa xusbiga taageertaa?
War Horseed iyo Kulmiya baa la taageeraya, maxaa lacag baa la siiyey saaxiib, ma garat? Wallaahi Garxaajiska lacag inta ku dhehen qolo isku mid baan nahay, ma garat saaxiib? Oo la baray qoladii.
Garxajisku waa fakir soo maaha?
Ilaahayo wallaahi hadduu Garxaajis hadduu qabsada Hargeysa baan ku yidhi iyo Burco iyo Barbara lacag ma bixinaya dee, anaa garanaya saaxiibe.
Soo maaha?
War Sakariya baa waalay, saajinka baa waalay saaxiib, lacag lama siin badee meesha, maxaa anagu ma guri baan saaxiib.
Garxajisku waa fakir soo maaha? Waa huwan.
War Arabka baa la Arabkiyo Habara washaba wax siiyey, ma garat saaxiib?
Haya, iyagu labadooda waa huwan soo maaha?
War adigaba cadowga gudaha baa la dhahay dee, maxaa dee Habara walbaa saa u sheegtay, maxaa jira?
Habara waa gudaha.
War Habar dagaal ba ku jirtaa, ma garatay? Marka ayaa lagu dilaya saaxiib, dagaalka gala baa la yidhi maalaaye, maxaa dhahay?
Yaa.
Waxaa la yidhi dhulka Dhulbahanta daga baa lagu siinaya, adiga Habarnoosa baa tahay, ma garatay?
Marka Habar Jecel dagaal baa la geliyey.
Ballantii waa laga baxay dee walaalo, ballantii la qaaday waa laga baxay walaalo, ma garatay?
Oo kii walaalow, adigu iminka halkee seexataa, halkee degan tahay?
War hidigta baan joogaa saaxiib, biriishka halka ku dhow hidigta, ma garatay?
Marka ma badantihiin, ma badantihiin?
War habeen dhaweyd qaar Garxajisa baa dilay, ma garatay? Imika waa Jigjiga Yar baa la geynaya, halkaasaa lagu nabad sugaya, ma garatay?
War waxaan ku hadlay imika.
Oo ninka waa ninka buuli.
Adigoo Soomaaliga garan maysid dee, Garxajis baa tee, Soomaaliga Ilaahay baa kaa xanibay, ma garatay? Waad sirtaybe gaajada, adigu waa maay walaalo?
Kii Muuse Biixi maxaad
War Muuse lacag badan buu siiyey saaxiib, lacag badan baa loo dhiibay, ma garatay?
Orama Garxajis wuxuu leeyahay hadalkan laga xabaaray.
Walaa waran ninkaa oran Garxajskii buu la yaabay, xataa af Soomaali xumadoodu la yaabay.
Walaalow, ma hadlay intay afka kugu soo keeyaan ay ku ma'aaneeyaan ku keenama Hargeysa dhexdeeda oo hidigta lagu dajiyo, jaadka lagu qaado, lacagmaba jirtaba. Anu ma lacag baan meesha u yimid, maxaa jira?
Ma Habar Awashi baa kule?
War Garxajis baa wadanka keenay baan kuuliyo, hidigta baa la dejiyo, jaadka baa la siiyey, ma
Waa soodiga imika lahaa Habar Awal baa keentay Muuse.
War Habar Awal ma Garxajiska baa keeno, Habar Awal baa imika.
Waa garac, waa beenaale, waa beenaale.
Waa beenaalay.
Laakiin walaahi kelmad baan ka qoro, wuxuu kuleeyahay Garxajisku waa cadowgii gudaha.
Wuxuu igu yidhi Gaxasi Habar waa huwan.
Waa wixii lagu sheegay, waa wixii
Waxaan xusuustay, mataqaanaa warye Tigerow, adeerow, 24 saacadood dambeysay saddex nin baa baraha bulshada haystay.
Haye.
Waa ninka la yidhahda Siciid.
Waa run.
Waxaa la yidhi huwan baa tahay.
Haye.
Ninka Ismaaciil war ramid haysta.
Haye.
Soo saddex maaha?
Haa.
Laba soo maaha?
Iyo Silici.
Iyo Sayid. Waa saddexda nin ee baraha bulshada intuu dambeysay haystay ee la leeyahay huwan baa tihin, faqash baa tihin.
Oo adeer, horta Faransiiska ma taqaanaa? Su-aal ku weydiiye.
Afarsiiska wala iga tahay.
Dee xataa mujaahidadeeni, islaantii eedadeena saar halgamaarka, iyadoo khudbad Faransiis ah.
Afarsiiska ka hadlaysa baan iyadoo arkay.
Xalay wallaahi khudbad bay sii deysay edo. Marka waan yaabay xalay, walaa xalay bahal waxa dhacda khatar, luqado badan baa lagaga sheekeeyey xalay.
Mar allaala marka keena hadlaaba ee Musabix ka soo horjeesta waa huwan.
Anigu
Qodhay xerdaada jilbad huwan noqotay.
Wallaahi oo bilaahi oo tula sheeka, anigu dagaalkii Gooj Cadde intuu socday wax kale kama bixi jirin, waxa ka bixi jirtay degdeg ciidamada Somaliland oo la soo degay taalada ridka dhaadheer. Markaasay yidhahdaan geesi geesi dhalay. Markaasaa iyadoo ciidamadii 200 la qabsaday baan dhahaa degdeg ciidamada Somaliland iyo abaanduule Nuux Taani oo wacad ku maray baan ciwaanka uga dhigaa, oo wacad ku maray inay huwanta burburinayaan, islamarkaana ay la soo bixi doonaan ciidamadii iyo saraakiishii. Markaasay dhahaan Tiger Tarabi, geesi geesi dhalay. Markii dambe soo dhamaado baan wadan iyo isbahaysiga sheekada markay kacday ee deegaankii noqotay baan idhun degdeg Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha qaranka noqonaya, huwan waa sakhraan, waa huwan. Haddaba islaamihii shalay igu lahaa iyo odayaashii igu lahaa xataa way soo wici jireen, Maraykanka iyo Kanada iga soo wici jireen. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tuna, wallaahi adeer, waxay dhihi jireen geesi geesi dhalay, aabbaha baan aqaanay, mujaahid buu ahaa, Fariid abwaankii baa ku dhalay. Mar allaala markan Garxajis iyo Habar Jecla israacdana, odayaashii iyo islaamihii baa igu dar, dhalinyartii mahaba eeyay dhalay sakhraan iyo waxyaalaha kugu oranayaan mataqaanaa. Waryahay, horta ayamaha ugu horsoo xoranayaan dambay kaayara leeyihiino. Waryahay, maxaa ku qaatay Fariid? Fariid baa dhahayday, maxaa ku qaatay?
Horta in adeero waa sidaas. Tigero, ma maqlaysaa?
Aade.
Noor luuqa ayaa lambarkee kusoo dhigi doona, kaa kale waad soo dhigi doontaa.
Hayaade.
In adeero, horta waa sidaa. Aniga waxaa ku waa mujaahidkii maxaaga ridi jiray, suuga ridi jiray. Markii dambe waxay ku leeyihiin huwan waa ki, waa huwanba. Weligii huwan ma arag. Saddex jeer baan isla soo dhaawacmay, calooshu way qalantay, hooyadu waa ka jaban, lug gacanta waa ka jaban, hoo Ilaahay igu ogyahay.
Waa run.
Markaasunbaa aniga sida ahaa bay igu leeyihiin huwan baa tahay, ma waxaad diidantay Somaliland? Qaar baan kuri inaadan maxaan diidanahay? Bal inaadan ii sheego i qabta. Musabix baa diidantay. Waxaan ku kuma xumaynayo.
Sax.
Ninka la yidhaahday Ibraahim Dhegaweyne waa taliyihii caagayga galbeed buu ahaa.
Ilaahay xafidee, sax.
Waa xafidullaahi, waa maanta ninka noolo, waa raggii ugu dagaalka badnaa reerka lagu Ama caaga galbeed marka la yidhahdo ama Habar Awal marka waa ninkii ugu dagaalka badnaa.
Gees gees dhalay way adeerkay, sax. Absolutely, absolutely, wallahi.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi Samatar oo taliyihii ciidankii Sayid Cali ah oo qaybtii 60aad ku dhaawacmay 88 markii dalka lasoo galay, isna maanta waa xay, waa nool, Hargeysu joogaa.
Absolutely.
Waxa maanta nool oo kale ciidamadii afraad, shanaad, wallaahi raggaasi waa rawaxeen.
Markaan idhaahdo Axmed Dhagax oo kale, Gacmo Dheere oo kale, Aadan Dhamac oo kale, markaan ku idhaahdo Haybe Cumar oo kale, markaan ku idhaahdo Xasan Yuus oo kale, markaan ku idhaahdo ninkii la odhan jiray Mahdi Cumar oo kale,
Cali Guray.
May, waa taliyaashii guud.
Ah, sax.
Markaan idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, ninkii la odhan jiray Haybalaambad oo kale.
Ma Haybalaambadkii Cabdi Haybalaambadaa bihi?
Haa, taliyihii guutadii 11aad buu ahaa.
Maasha Allah, sax.
Ciidankii Berberaan wada galnay buu ahaa weliba. Ninka la idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Talaata Codla oo kale, ninka la idhaahdo Axmed Weyse Cad oo kale.
Weyse Cabdi.
Oo taliyihii ciidankii Said Cumar ee Cadaadda kale ahaa. Ninka la idhaahdo Cumar Toore oo kale. Dee raggaasoo dhanba reerkaa saca Habar Awal bay ahaayeen, laakiin ma beenayn karo. Waa raggii aad soo dagaalamay. Laakiin
Odaygii berigii muxuu ahaa magaciisii sarkaalka ahaa ee Cabdilaahi baalka ii sheeg, Cabdilaahi Askari.
Cabdilaahi Askar.
Haa.
Ha.
Kuma jiro.
Cabdilaahi Askar isagu waa raggii 85 lasoo furtay dee ina Koonfur iyo nimankii Habar Jeclada u badnaa, lixdii nin Habar Jeclo. 10kii nin soo furtay baa lix nin Habar Jeclahaa. Isagu waa xilligaasuu ahaa.
Haa, sax, waqti dambe waa sax.
Waa Hargeysa dhexdeeda ayaa ciidanka ugu badnaa ee ninkaas soo furtay Sacad Muuse la xidhay Habar Jeclaa ugu badnayd.
Waa run, haa, lix nin bay ahaayeen, waa run.
Lix bay ahaayeen. Marka horta adduunyada dee in adeer wax walba waa la arkayaa. Anigu waxaan usoo taagnaa ciidamada galbeedka oo laftigooda laba gaadho oo tignika oo ugu khatarsanba labadaba Habar Jecla ridiyaal ka ahay. Oo nimanka la aqoonba.
Sax, walka war.
Waxaan filaya horta nin Cimraan buu ahaa. Ninkii kalena waa soo xusnta, uu kusoo sheegi doonaa. Labaduba ridayaalbay ka ahayn gawaadhidii Sacad Muuse oo weliba labada ride ugu khatarsan bay ahaan jireen. Marka horta inaadeer waxa weeye
Dadku
meesha doonaanu kasoo dagaalanaya dhammaanteen horta Halgamaynay dalka maanta la wada leeyahay Somaliland.
isku mabda baan nahay.
Laakiin inaadeer maanta waxaanu isku haysanaa dalkii aynu usoo wada halgamaynay, reerna reer waxba mu dheere, reer kastaaba uu soo halgamay. Horta sida runtaa markaan adeer ku hadlo, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Ayuub, Torjecle, reer kastaaba waa u soo halgamay SNM.
Waa run.
Laakiin waxaynu dadka runtaa isweydiinaynaa gabay uu Gaariya tiriyey oo ahaa: "Waa horaan ka afeeftay in Afweyne laga raystay aanay guushu ahayn."
Guushu lahayn.
Guushii waynu haleen reer Sheekh Saxaaqow. Laakiin ma isku maamulnay waxaynu guushii kaga raysanay? Waa kelmadda adeer muhiimka ee meesha taala. Ninkaygaas iminka gacanna waan ka jabanaya, lugna waan ka jabanaya, calooshana way qalan tahay. Weligeyna mushaar soo.